Oo dhib weyn bay nagu haysaa horta waddadani. Dhibta iminka nagu haysaa, laba haad bay ahayd markii hore oo dhagax la weliba, oonu dee saddex taayirlaha kaariyoonka aanu la soo marno oo gaadiidka kaloo dhana diidaan, ciid bay sii dhigeen haddana.
Bal maanta waa annagana iminka laba baabuur isma dhaafi karayaan waddadii. Markaa maa la xidhay mise waa la furay?
Haatase laakiin iminka dhibaatada ugu weyneenna haysataa waxa weyn ciidda ay noo dhigeen.
Inkaanu nahay dhib baanu ku qabnaa hooy halkan ciidda la dhiga, dhib aadanu ku qabnaa. Bashaashada waa nala leecan, dad badanoo ay ku rogmaday oo lagu ku jajabeen baa jira.
Gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayey oo haddana maanta suurto gashay in shan mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo.
Waddadani waxay ka mid tahay mashaariic shan ahayd oo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka dhagax dhigay Gabiiley. Haddaba waddadani ayaa ah waddada tagta sayladda xoolaha ee magaalada Gabiiley, taas oo ay bulshada sayladdaasi si aada u isticmaalaan, islamarkaasina waddada keliya ee tagta sayladda. Sidaad arkaysaan, markii dowladda hoose ee degmada Gabiley ay bilowday dhismaha wejigii koowaad ee waddadani, islamarkaasina ay dhigtay carrakaawadii waddadani loogu talagalay in lagu baahiyo, ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi ku istaagtay shaqadii ka socotay waddadani. Bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada isticmaasha waddadani ayaa cabasho ka muujiyey waddadani. Qaar ka mid a gaadiidleyda bajaajta iyo dadweynaha ka shaqeeya sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley ayaana ku baaqay in ama waddadani la banneeyo ama sidoo kale laga qaado niistani ay dhigtay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Anigoo ah Mahad Maxamed Cali, kana mida gaadiidleyda bajaajta dadka waddadan isticmaala, ayaa waxaannu ka cabanaynaa waddadii oo ciidla nagaga guray oo ah meel alla meel aanu marro aanan lahayn. Madaxweynaha waddadan dhagax dhigay, waxaannu leenahay madaxweynuhu waddadu dhagax dhigay in deynta dhagax lagu shubo lagaga tagaana sax maaha. Ha lanala arko oo ha lanala soo eego. Baabuurtu way isku jiidhaysaa, dadku way ku dhibaataysan yihiin. Dee sidaa waxaanu ka codsanaynaa maayirku sidaa uu dhagax dhigay in loo dhagax dhigay oo ciidda ugu shubay in amba lanaga ballaadhiyo amba de wax lanooga qabto.
Dee laba gaadhi haddii iska hor imaadaan waddadii, waxa weeyaan dee isma dhaafi karno, dee dhib bay nagu haysaa. Waxaan rajaynaa dee in dowladda hoose hore nooga dhammaystirto, insha Allah bikariim. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay oo wuxuu ugu talagalay in isku socodka loo fududay. Dee madaxweynaha waxaan leenahay adaa dhagax dhigay, dee waddadii wataa, dee waa aad iyo aad baan ugu dhib badannahay, dhib bayna nagu haysaa. Gawaadhid marka iska hor timaado, dee dhib fara badan baynu keenaysaa. Qaar qaarba waa kaa kolka baynu la dhici gaadha, waa calaa dhinac dhinac aan ciidda u fuulna. Dee wuxuuna waxuu kolka horeba laba haad waaweyn maysaa iska haad keliyahay, haadkiina dee waxay ka dhigaan ciid baa la dhigay.
Bal maanta waa annagana iminka laba baabuur isma dhaafi karayaan waddadii. Markaa maa la xidhay mise waa la furay? Iminka waa kanoo iminka gaadhigaa dirqaan isku dhici gaadhnay, haad keliya weeyaan. Shalay mid kale bijaa shaamboo baa jiidhi gaadhay. Markaa waxaan leeyahay bal baaq iyagan si deg degaa looga soo jawaabo, waddadanna hana loo dhiso. Iminka maa la xidhay mise, su-aashaan isweydiinanaa, maa la xidhay mise waa la furay? Weli waa sideedii, wax baahina lama arag, faraha lagala baxay. Guddoomiye gobolkuna waddanka maba joogaba, meel maray mooyaane. Markaa si deg degaan leenahay bal xogayaha uga soo jawaaba baaq iyagan deg deg.
Waddadu dee siday tahay, dadkuna sidaasay ugu cadimeen. Hal haad bay haadkii kalena waxay dhigeen ciid. Markaa maayarka iyo wasaaraddii u qaabilsanayd ee arrimaha waxaan uga baahanay in waddada naga hagaajiyaan, insha Allah. Wallaahi dhib badan baa lagu qabaa, xitaa gabadhi isma gar mari karayaan, dadka xataa halis ku jira iyo xoolihii marayay, ilaa meesha xoolaha soo maro, dad baa soo maro oo wax walba way maraan. Markaa dhibaatooyinkaasay leedahay, hadhowtana dhibka weyn unbaa iman doonta haddii aan hawsha wax laga qaban.
Horta marka ugu horreysa waddadani aad bay markeeda hore dhibaato badan nagu haysay maristeedu, iyadoo dhagaxaantan meesha yaalla iyo rafaad badan ay naga haysay, taasoo koobabka bajaajta inta badan naga jebin jirtay. Haatase laakiin iminka dhibaatada ugu weyneenna haysataa waxa weyn ciidda ay noo dhigeen. Ciiddaasi iminka muddo bil ku dhowba meeshaa taallaa, wax allaali iyo wax dee kala soconayaanu ma jirto. Meeshii awal iyadoo laba haadoo dhibaato badan ay ka muuqata, haddana iminka iyadoo haad keliya ta noqotay oo shilalka inta ugu badan lagu sababi karta, laakiin iminka aysan waxba nagu dhiman. Waxaa dhibaato weyn naga haystaa dadkii adhiga soo celiyey ama sii kaxaynayey siilada geynayey oo aanaan isma dhaafi karayn, oo adhigii inta badananu uga baqnayba inaanu jiidhno, taasoo mar walba nagu keentay inaannu eeyar soconno, taasoo nagu keeni karta haddii iminka sidan ay noogu sii taalla haddana dhibaato badan, damage badan nagu keeni karta. Marka wax walba side effectigiisaa la eegaa. Marka dhibaatada ay nagu haysaa horta ka badan wax walbaba. Marka iminka laba mid baanu kala doori lahay: in nalaga qaadaba ciidiiba oo ta haatan sideedii horena loogu celiyo, ama in waddadiina laga hagaajiyo.
Inkaanu nahay dhib baanu ku qabnaa hooy halkan ciidda la dhiga, dhib aadanu ku qabnaa. Bashaashada waa nala leecan, dad badanoo ay ku rogmaday oo lagu ku jajabeen baa jira. Adhigii baa naga dhex gelaya. Dee hooyo dhibaata xoogan wallaahi ku qabnaa.
Fariinta halkan ka dirana, waxaanu baaqanaa dowladeeda sharafta le, waxaanu baaqanaa inay dee naga hagaajiyaan waddadaanu dhibaatada ku qabno ee hooyooyinku kolba la gelayso ee lagu nagu jabeen. Adhigii ciiddii ma dhex mari karayo, waa xoolo mashaahidina waxaan wadnaa, dee hooyana naga hagaajiyo.
Maalin kasta dadka ka xogsada meesha ayaan ahay. Maalin dhaweed waxaa halkaa dhici gaadhay laba bashaas isku dhici gaadhay oo tii aan la socday tu kale isku dhici gaadhay. Marka amba ciidan naga hagaajiya ama meesha ka qaada.
Waa dhib weyn bay nagu haysaa horta waddadani. Dhibta iminka nagu haysaa laba haad bay ahayd markii hore oo dhagax la weliba oonu dee saddex taayirlaha kaariyoonka aanu la soo marno oo gaadiidka kale oo dhana diidaan. Ciid bay sii dhigeen, haddana ciiddina nagama baahinayaan. Dhib taa weyn bay nagu haysaa iminka, ciidda naga baahiyaan leenahay.
In laga hagaajiyo wadadan saylada oonu ku kadeedan aanu ku dhib qabnaa, ambaca lanaga hagaajiyo ciidan ambahana laga qaado.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.